Asalaamu calaykum mudane musharax Muxidiin Cali Yuusuf, waxaa ku wareysanaya shabakada internetka Somali Monitor. Saddex su-aalood baan mudane ku weydiineynaa. Su-aasha ugu horeysa waxa weeye, maxaa isbedela oo aad kusoo kordhinaysaa Puntland? Su-aasha labaad, qaabka baarlamaanka u dhisan yahay hadeertan waa kumeel gaar, ma waxaa sameyneysaan diiwaangelin si shacbiga ay u doortaan cidda matali doonta? Su-aasha ugu dambeysana waxa weye, maxaad gaarsiineysaa dadweynaha daneynaya horumarka Puntland? Mudane, soo dhowow.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa islaamtiin waa bacdiga iyo xulka waa hawada dhegeysanaya. Puntland hadeer dadka uma baahna in looga sheekeeyo dhibaatada ka dhacday iyo marxaladda ay mareyso xagga cadaalad darrada, nabadgelyo la-aanta, muxuu ahaa burburka dhaqaalaha, xagga ijtimaaciga kulligeed. Laakiin waxa weye, maxaan soo kordhin karaa aniga ama dadkii lamidka sharxan? Inta waxa weeye, waxaan wadnaa barnaamij isbedel ah oo ah in la bedelo maamulka Puntland. Bedelka maamulka ma ahan in kuraas keliya la fadhiisto, waxa weeye in awalan laga bilaabo cadaalad, sidii dadka iyo dalka cadaalad loo gaarsiin lahaa, sababtoo ah qabla kula shay waxaa loo baahan cadaalad baa loo baahan yahay. Wax kasta waxaa ka horey cadaaladda. Haddaan cadaalad helin, la heli maayo nabadgelyo. Haddaan cadaalad la helin, la heli maayo horumar. Haddaan cadaalad la helin, la heli maayo sinaan. Wax kasta waxaa asaga waa cadaaladda. Marka taas ayaa xataa focuska wadana saareyno si aanu nabadgelyada dadka iyo dalka isku kadibna aanu u furno wadanka ganacsatada, maalgeliyayaasha iyo in dadka laftiisa hantidiisa lagu horumariyo. Ilaa 40 milyan oo dollar baa kasoo baxday iskada Boorso keliya, marka laga reebo airboorada iyo maarata xuduudka kaleeto. Lacagta iyada ah dadka shaqaalaha mishaarka lama qaataan, meel aada lama yaqaanan. Markii aan xisaabin, waxaa noo soo baxday sanadkii in loo heli karo fursad ah ilaa 10 ilaa 20 milyan udhexeysa oo lacaga in lagu maalgelin karo dalka. Marka waxaa garan kartaa dalka in horumar badan laga samayn karo adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka iyo wixii lamidka ah. Bedelkaas maamulka ah, ijtimaaciga, dhaqaalaha ah, horumarka wadanka ah, nabadgelyada, cadaaladda ah, way sida kaa raadinayna inaan sameyno haddii ay qadaran. Arrinta baarlamentariga-na waxay kamid tahay waxyaalaha aan cadaaladda ku ilaalinayno. Kow, in marka ugu horeysa la ansixiyo dastuurka, dib loo review gareeyo, dib loo akriyo, loo saxo. Kabacdi marka la ansixiyo, dalka iyo dadka oo dhan lagu baahiyo, dadka qabo la gaarsiiyo maxaa dastuurka, cod laga qaado. Kabacdina wixii ka dambeeya in hadda kabacdi doorashada noqoto mid dadku ay codkooda dhigtaan oo u dhigtaan qofka qaangaareed ama la yimaado shuruudaha codbixinta. Waxaan kaa oga jeednaa shacabku ay doortaan dadka iyaga u adeegaya, mas-uuliyadda qaadaya, in shacabku ay xushaan dadka mas-uuliyadda qaadaya, iyagoo eegaya qofka aqoontiisa, khibradiisa, soomaalinimadiisa, wadamadiisa. Midda saddexaad waa rasmi, waxa weeye waxay maanta cadaalad. Waxaa laga gudbayaa qaabka qabiilka iyo beelaha wax lagu qaybsanayo oo cadaalad darro iyadoo asalka u ah. Arrinta saddexaad ah, dadka Soomaalida ah ee reer Puntland ama Soomaalida oo dhanba ee daneynaya horumarka Puntland ama Soomaaliya, waxaan u sheegayaa wadanka waxaa burburisay kooxa burburisay, tiim la burburiyey. Waxaa loo baahan yahay tiim bedela oo dhisa wadanka. Dadku waxay u baahan yihiin in ay wadanka maamulkiisa iyo muxuu ahaa maamulkiisa iyo dowladiisa iyo baarlamaankiisa kulli la bedelo. See loo bedelayaa? Waxaa rabaa in la iskaashado xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha, xagga xoogga, xagga qoraalada, xagga media, xagga aragtida kulli. Dadku marka meel kastoo ay joogaan, qofba qaybtu ka qaadan karo inuu ka qayb qaato dalka iyo dadka, in la horumariyo, dadka la wacyigeliyo, muxuu ahaa wadanka la maalgeliyo. Marka waxaan marna laga maarmaynin si buuxda in la isku kaashado oo la noqo team isku xiran oo qeyb kastoo isbeddel ka qayb qaadanaya. Marka waa loo baahan yahay qaybihiina kala duwan, xagga muxuu ahaa thaqaafada, xagga muxuu ahaa media masgaarsiinta, xagga muxuu ahaa qoraalada kaleeto, xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda kulli. Marka qof kasta waxaa laga rabaa inuu isku dayo inuu waxun ku darsado dalka iyo dadka, si dalka iyo dadka la horumariyo la badbaadiyo. Waana mahadsantihiin.